Bashiir Rashiid ay dhahaa oo maxaan bartay qurxinta dumarka oo hairdressing-ka oo in muddo aan soo baranaynay. Maantana aan ku faraxsanahay ama qalabka aan ku shaqaysan lahay inaan loo keenay. Hay'ad aad iyo aad ay u mahadsan tahay.
Waan gartay. Waxaad rajeynaysaa inaad mustaqbalka aad samayso?
Inaan meel aan furto oo alaabtan la siiyo aan ku shaqaysto oo goor hor u socoto aan noqdo.
Aamuso. Okay, gabdhaha wax la siiyey ee maanta agabkii ee qurxinta dumarka la siiyey waxaa kamid ah gabadha midigteetaan. Magaca?
Ana Bacali Ciise.
Canabay, muddo intee dhan baa hawsha soo baranaysa? Maxaana lagu siiyey maanta?
Alaab dhammaystiran iyo wax waliba oo cilaan lagu baranayo. Waxaan ka qalin jebiyey cilaan, barashada cilaanka. Waana ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa hay'adan.
Waxaad rajeynaysaa mustaqbalka inaad hawshan ay noloshaada iyo reerka qoyskiina ka bedesho?
Inay wax badan ka bedeli doonto.
Gabdhaha muddada sanadka wax soo baranaya islamarkaana maanta la guddoonsiinaya agabkii isqurxinta dumarka ay ku shaqaysan rabaan waxaa kamid ah gabadhan. Magacaada noo sheeg.
Waa Qoys.
Roqo, maxaa baratay?
Cilaan.
Waa gartay. Muddo intee dhan baa soo baranaysa?
Sanad dhan.
Bal maanta agabkii waa laidin guddoonsiinaya, dareenka?
Waan ku faraxsan.
Haye, maxaad gabdhaha kale ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqi lahaa inay shaqaystaan, ay bartaan xirfadda cilaanka, wax walbo.
Maasha Allah.
Shaqaynta gacanta.
Maxaad rabtaa inaad ku shaqaysato adigana?
Cilaanka rabaa inaan ku shaqaysto.
Sheekh Axmed baa la harqaamahana la siiyey, waa harqaamahana ku shaqaysan rabnaa insha Allah.
Waan gartay.
Haa.
Marka maalinka halka imaanaysay iyo maanta xirfadaada iyo maxaa u dhexeeya?
Farqi weyn baa u dhexeeya. Waxba maana kala garanaynin, lugaha waxba kamaana garanaynin, gacmaha waxba kamaana garanaynin. Inta markaan ku istaagin harqaanka iska qaylinahaya. Hadda wax fikrad badan baa haynaa, maasha Allah. Saan wax u baranay si loo koobi kara maaha iyo sidaan ahayn.
Aad iyo aad.
Oka.
Hay'adda Road International oo kaashanaysa deeq-bixiyaal ay kamid yihiin Midowga Yurub ayaa barnaamijkan hirgeliyey. Magacaa?
Abshir Axmed.
Abshiro, bal dareenkaada maanta?
Dareenkayga maanta aad iyo aad lama soo koobi karo farxadayda.
Waan gartay.
Ilaahay baa mahad iskale. Harqaan baan baranay, alxamdulilaah. Ilaahay baan mahad u celinaynaa. Waxaan kaloo mahad u celinaynaa hay'addii waxna soo bartay iyo macallimiintii waxna bareen, Roog, hay'adda Roog.
Aad iyo aad.
Marka Ilaahay baa mahad iskale, farxadayda lama soo koobi karo.
Waxaan deganahay Buulo Dhaydhay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, anaa waxba garanaynin oo ehbel ah meeshan imaade. Haddana maanta alxamdulilah wax kasta waan bartay. Waxaan ku mahadinayaa hay'adda Roog, waxaan ku mahadinayaa macallinkii isoo baray, waxaan ku mahadinayaa madaxyaasha noo imaanayan ee markasta xaaladda anada la socdeen. Marka alxamdulilah hadda wax kasta waan garanaynaa. Waxaa nala baray harqaan. Harqaan baa nala baray. Waxba maana garanayn maalinta meesha nala keenaya. Marada waan qof intaan u geysanin baan dhehayna noo tol. Marka lacag unbaa nalaga qaaday. Hataa si fiican isisan waxay naloogu talo maana garanaynin. Laakiin hadda maanta alxamdulilah ilmaha annaga anaa u tolanaa. Hadda maanta hay'adda markayna siisana annaga aad gadatiin oo suuq aad geysatiin ma lihiin, aad ku intifaacdiin ood meel dhigatiin ood ku becsharaysatiin baan leen.
Maxaa la siiyey maanta?
Maanta harqaamaa nala siiye.
Magacayga waa Xuseen Aadan Taraar. Maxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka magaalada Dhadhaab. Maxaana matalahayaa oo Dhadhaab ku matalahayaa Garissa County Government. Haddaan ahay mas'uulka deegaanka Dhadhaab, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta hor joogo dad badan oo maalin hore qalin jabiyeen oo arrimaha xirfadda ku qalin jabiyeen siba dhanka harqaanta ah, maantana la siinhayo wixii ku shaqaysan lahayn la siinhayo. Marka aniga waxay ila tahay, aniga maxaan ahay aad baan u faraxsanahay maanta, sababtoo ah adduunka maanta waxyaalo badan baa jira, shaqo la'aan baa jirta, dhaqaale darraa jirta. Maanta Road aad baan ugu mahad celinaynaa. Maxaan filaynay dhaqaale la'aanta jirta Roadna iska cararaysaan u malaynayna, laakiin maxaan aragnay Road inay hadafkeeda ay weyn tahay, ay waxyaalo badan ay deegaanka u qaban doonto. Maanta maxaan u malayn Road maxay noqonaysaa hay'adaha aan qaaska u leenahay hay'adda ugu fiican inay noqonaysaan u malaynaynaa insha Allahu, baan u rajaynaynaa insha Allahu. Dadweynaha hadda meesha barteen siba gabdhaha u badan. Horta maxaan kaloo ku faraxsanahay dadka maanta bahalladan qaadanahayo, harqaanta qaadanahayo, inay dumar ay u badan yihiin, weliba gabdhaha ay u badan yihiin baan aad ugu faraxsanahay. Maxaanan rabaa inaan sheego dumarka ayaa lafdhabarka reerka ah, inay reerkooda ku intifaacsadaan ma rabna, inay xaafadaha dhigtaan ma rabno. Maxaan jecelnahay meeshan ayada ah bahalladan inay ay heerka gaaraan insha Allahu.
Magacayga waxaa la Iqra Xasan Cali.
Iqro, maxaad baratay?
Waxaan bartay sida gabdhaha loo qurxiyo.
Waa gartay. Muddo intee dhan baad baranaysa?
Hal sanaan baranay.
Yaa ku baray?
Waxaa bartay hay'adda Road. Road baa u mahad celinaya, alaabtan bayna siisay. Maantana waan ku guuleysanay, alaabtan aan ku shaqaysanaa rabnaa oo magaaladeena horumar ugu gaarno.
Alaab noocee lagu siiyey?
Alaabta lagu qurxiyo gabdhaha.
Waa gartay. Maxaad rajeynaysaa markay noloshaada ay ka bedesho hawshan?
Ee dressing. Nolosheyda inaan magaaladeyda aan wax u taro oo gabdhaha magaalada oo meelaha kale aadayaan wax ugu qabto.
Waa ku faraxsantahay?
Waan ku faraxsanahay.
Maasha Allah, waa mahadsantahay. Gabar kalaan weydiina, waxaad soo dhawo, su'aal baan ku weydiinaa.
Kamarada ku aadi. Okay, magacaa noo sheeg, adeer.
Nasro Saal Jala.
Nasro, muddo intee baa hawsha baranaysa? Maxaad baratay maantana, dareenkaaga?
Hal sanaan baranaye.
Maxaad baratay?
Saaluunaan baranahay, dressing, sida gabdhaha loo qurxiyo. Marka aad baan ugu faraxsanahay.
Maasha Allah. Maanta maxaa lagu siiyey?
Alaab baa la siiyey gabdhaha sida loogu qurxiyo.
Maasha Allah. Maxaad rajeynaysaa?
Wallahi inaan guul gaaro rajeynaya, insha Allah.
Baruud, magacayga waa Haashim Macalim, waxaan ahay agaasimaha hay'adda Road. Maantana maalin muhiim ay noo tahay hay'adda Road, sababtoo maanta waxaan abaalmarin siinaynaa mase waxaan guddoominaynaa dhalinyaro ka kooban gabdho iyo wiilal ka qalin jibiyeen xaruntan Dadaab TVET Center oo ku qalin jibiyeen mase barteen xirfadda sharqaanta. Maantana waxaan siinaynaa qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen. Tira ka badan 79 arday ayaan siinaynaa qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen kadib markii aan wax barnay.
Waan gartay. Marka maxay soo barteen, waxay soo barteen iyo qalabkaad guddoonsiinaysaa nooca uu yahay?
Koley centerkan Dadaab TVET Center waxyaalo badan ayaan barnay dhalinyaro kala duwan, laakiin dadkan hadda aan hor taagan yahay, gabdhahan iyo wiilashan, waxay barteen xirfadda sharqaanta ayay barteen oo ku qalin jibiyeen. Sanad iyo 2 bilood ay baranayeen xirfaddaas.
Maxaa ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqi lahaa qalabkan la siiyey inay ku shaqaystaan sifa ayaka iyo maaragtay familiga iyo householdkooda ay u anfacaan. Waxaan kaloo ku boorin lahaa dadka kale mase dhalinyarada kale oo Dadaab joogto oo fursadan oo kale aan ka faa'iidaysanin inay ku booriyaan ee imaadaan ay ka faa'iidaystaan xaruntan.
Haddana waxaan joognaa qaybtii agabka beeraha lagu bixinayo hay'adda Road International ay bixinaysay oo beeraley kala duwan magaalada Dhadhaab la siinaya agabkii abuurka, yaambadii beerta lagu falahayay, badayladii iyo xitaa andhowgii biyaha beerta lagu waraabinayo kuwan ka mid yihiin. Magaca noo sheeg.
Magaca Jibriil Odawa Maxamed Ali.
Jibriil, beertaada magaceed?
Dhadhaab Nunu Farm.
Waan gartay. Bal maanta agabka la idin siinhayo dareenkiina?
Maasha Allah, dareenkan aad u weyn maanta.
Maasha Allah.
Weli waxaan malaynayaa alaabtan inta la dhan weli Dhadhaab intii beer la isku keenay hay'ad nasista ma jirto. Waa hay'adda noogu horeysa oo intan dad isku yeerta wax bixiso, haba yaraada haba badnaado.
Maasha Allah.
Laakiin hay'adda number one waa ta maxay ahayd daawada hay'addan Red Road.
Road.
Waa mahadsanta 100%.
Maasha Allah.
Waa
Deeq bixiyaasha maxaad ugu baaqi lahayd?
Maasha Allah, waxaan ugu baaqi lahaa in hay'addan Red ku daydaan.
Oo barnaamij soo
Soo galaan barnaamijkan, iyakana waxay dheeraa sii ziyaadaan, beeraha waxay Dhadhaab ay u qaban lahaayeen u daraan. Beerahan waxaa lama Dhadhaab Farmers Network.
Maasha Allah.
Waa beero isku xiran. Marka waxaan rabnaa inay barnaamijkan iyakana ka soo qayb galaan.
Waa mahadsan. Chairmanka guud ee beeraleyda magaalada Dhadhaab baa ila jooga. Bal magacaada saddexaad noo sheeg.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Magacayga waxaa weeyaan Xamdi Qaar Ibraahim. Waxaan ahay chairmanka Dadaab Farmers Network. Marka
Xamdiyow, beeraleyda Dhadhaab meeqaad ka koobantihiin?
Beeraleyda Dhadhaab waxaan ka koobannahay 64 beerood.
Marka beeraha maxay soo saaraan?
Beeraha wax badan bay soo saaraan. Waxay soo saaraan qara, camba, saytuun, sinsin, galley, maharagwe.
Bal maanta agabka la idin siiyey ee hay'adda Road International idin siisay iyo sida u aragtaan iyo agabka noocuu ka kooban yahay.
Wallaahi hay'addan aad bay u mahadsan tahay. Agab kala duwan bayna siisay. Waxaan u malaynay Dhadhaab inta aan joognay hay'ado badan baa aad u joogeen. Marka wixii hay'ada joogeen, waxaan u malaynaya waa hay'adda koowaad oo hadda caawin dhankooda inaga soo gaartay. Waxaan hadda arkaa qalab badan oo aad u kala duwan, andhowgii biyaha lagu waraabinayo beerta, abuurkii oo dhowr nooc ah, galley hadday ahayd maharage, haddii qare uu ahaa, maaragtay jeembeedii beeraha lagu falinayay, badiishii, baangadii, fog jeembeedii, waxyaalo badan bay hay'addan noo keentay oo maanta meeshaan ku aragnaa. Marka hay'adda aad baan ugu faraxnay. Waxaana leeyahay hay'adda u horreysay ee garab beeraha Dhadhaab siisa waaye hay'addan.
Xilli roobaada lagu jira, maxaa idiin qorshaysan?
Annaga xiliyadan beeraha horta already waan falanay oo xiliyadan oo kale beeraha wax ka soo saar baan sameynaa. Beeraha siin badidooda waan abuurnayba, waxna waa la falay oo abuur baa u maqan, barna way wada abuureen oo way maaragtay inay wixii la soo saari lahaa abuurkii aan beeraha abuurnaa noo qorshaysan.
Xamdi Qaar, aad aad u mahadsan tahay. Guddoomiyaha beeraleyda deegaanka Dhadhaab Waxaan rabaa Xasan inaan la hadlo oo beer weyn isaga leedahay. Xasan, soo dhawow. Hadday macquul tahay, laba su'aal aan ku weydiino, soo dhawow. Bal marka hore, maanta alaabta laydin siiyey maxay idinkaga dhigan tahay?
Wallaahi oo alaabtana la siiyey maanta, maasha Allah, aad baan usoo dhaweynaya, waayo beeraley badan baa Dhadhaab ku taala, 64-taa beerood. Dad fara badan oo waxaa jira beeraha aaban abuurkaa kolay gadan karin, xaggana beerta ay u qardaysantaho inuu abuuro rabo. Marka aad baan usoo dhaweynayaa hay'adda Road International maanta abuurkan ay noogu deeqday. Maasha Allah, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taas waaye beeri hadda waa la falay, waa la wada carrigadiyey, dadna abuurkii wuxuu ku gadi lahaa wuu kor taagan yahay. Marka qof beertiisa intuu hagaajiyey wuxuu geliyey lahaa maanta abuur loo keenay, hadda qofka inuu Ilaahay u mahadnaqo aad bay ayay ugu habboon tahay. Dadkii qalabkii beer lagu falanhayay, abuurkii andhow hata kole lagu waraabinayay waa loo keenay oo la rabay naasirgii in saa loogu shushubo.
beerta lagu falanhayay,
Marka maasha Allah, maasha Allah, aad baan usoo dhaweynayaa.
Aad waa mahadsantahay. Marwasarada, soo dhawow. Maanta maxay idinkaga dhigan tahay agabkan laydin keenay iyo bal haddaad tihiin beeraleyda Dhadhaab?
Wallahi anaga horta maanta faraxa anaga, maasha Allah, lama soo koobi karo. Aad baan u faraxsannahay. Wax aana weli arkin oo aana maqlin baa naloo imaada. Anaga wax horta beer la siiyo waa la dhihi jiray FFA qolo la dhahaa noogu dambeysay. Haddana qoladan ba hadda ayaa noo keentay alaabtan, waana ku faraxsannahay. Abuur fara badan iyo wixii lagu falahayay iyo wixii beer lagu lahay dhan baa naloo keenay, waanan ku faraxsannahay aad iyo aad, 100%.
Hay'adda keentay maxaa ugu baaqlay?
Hay'addaas wallahi waxaan leeyahay bilad sharaf la siiya oo budgetkana loo kordhiyo.
Maasha Allah.
Yaa wakaa, maxaa yeelay hay'adahan siday cadaalad wiilashan u samaynahayaan ama hay'addan u samaynayso weli maawana arkinbo runtii.
Beerahan 60 ka kooban ee la sheegahay ma aragno wax soo saarkooda, ma aragno. Talo intee ku yaalaan?
Wallahi beeraha way joogaan, dad ismuujiyey oo wax soo saarana way jiraan, dad haddee hawadii hayso laakiin support iyo garab in la siiya rabaana way jiraan. Waka haddii garab la siin lahaa dadka ayaga oo waxyaalo badan loo samayn lahaa ama biyo ay heli lahaayeen, nin walba asagaa beertiisa ka shaqaysan lahaa. Dadkii isku tabar ma aha. Dad waxaa jirta ayaga isbixiyeen oo beerahoodii samaysteen oo biyo gashadeen oo shaqaalo keensadoo ayaga isku istaagan way jiraan. Dad niyada haysto laakiin garab rabaanna way jiraan ayaga laakiin niyadina leh.
Dadka agabka la siiyey oo adiga aad ka mid tahay maxaa ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqi lahaa, horta Soomaali waxay tiri wixii la beerto unbaa wax laga waxeeyaa. Ani waxaan dhihi lahaa dadkaas ayaga ah, beertan wixii laga soo bixiyo unbaa horta anfacaad leh. Ani waxaan ugu baaqi lahaa beeraha in la fasho, wax soo saar laga samaysto, waxyaalahan wadamada kale noogu imaan aan iska dayno, digirtaanadii iyo galeydaanadii iyo spinachka iyo greenska iyo wixii lagu beeran lahaa oo dhan la cuni lahaa een suuqa ka gadan aan beerta ku abuurano.
Waa mahadsantahay, shukran.
Magacayga waxaa la dhahaa Dhoolo Maxamuud, waxaan ahay chairladyga Dhadhaab. Maanta alxamdulilaahi waxaan rabaa inaan ooga mahadceliyo meeshan hay'adda Road oo maanta munaasabad ballaaran meeshan ka qabato kala duwan beeraleyda Dhadhaab. Maanta waxaan u malaynayaa beero ilaa 40 iyo dhowr beer ba maanta la siinayaa qalab. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay. Waa hay'adda keliya na soo tabeen ee maanta abuur iyo qalabkii noo wadaan oo haddana nagu soo beegeen waqtiga roobka ee abuurka aad loogu baahnaa. Waqtigan waa waqtiga abuurka aad loogu baahan yahay. Dadkana waa iska tabareeya, abuurka gaditaankiisa dhib buu ahaa, abuur kala bedeladan dadka tabar lagu gata may laheen. Marka maanta inuu abuurkii noo yaallo oo dadkii tabareydeeda abuurkii maanta uu yaallo ay beeranayeen berri ka bilaabato, waa arrin farxad aad iyo aad u leh. Road waan uga mahadcelinaynaa. Waxaan u malaynayaa beeraleyda keli munaasabad kaloo ballaaran baa ka dhacda meeshan oon ka hadalnay oo eh caruurta oo gabdhihii maanta ay ka faa'iidaysteen, kuwii saaluunka iyo kuwii harqaamaha tolayeenbo. Tanna hadda waa beeraleydii. Marka runta waxaan leenahay hay'adan haddayna waan ka hadla arrintaas, say noo soo galeen oo aan moodaynay iyo siday maanta garab qabad noo siiyeen wax aad iyo aad u kala dheer waay. Road waan u mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Waxaan leenahay deeq bixiyayaashooda waqtigan waqti ka duwan insha Allahu tacaala waxaan jecelna weliba inay haddana abuurkan iyo qalabkan wax ka badan inay haddana ku caawin doonaan beeraleyda. Annagana haddaan la leaderski anoo afka dumarka weliba ku hadlaayo, Road garabkoodaan taagannahay. Deeq bixiyayaashana waxaan ka codsanaynaa inay Road soo garab istaagaan sidan iyo si kasii fiican insha Allah sanadka dambe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi diyaar ma asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Xuseen Aadan Taraar, maxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka magaalada Dhadhaab, ku matalaya Garissa County Government. Aad baan u faraxsannahay maanta waxaan meeshan ku aragnaa wax ajaa'ib waaye. Dadkii beeraleyda waxaa la dhihi jiray howl fiican ayaa loo qabtay. Howl hadda ka horna way qalin jebiyeen, haddana waxaan ku faraxsannahay inay qalabka ay ku shaqaysan lahaayeen la siiyo. Adduunka maanta qalaasa badan baa ka jirta, lacag la'aan baa ka jirta, laakiin waxaan u mahad celinayaa Road oo intay boorkas ka jaftay hawshan ayada ah la imaatay.
ABLG ayadana way mahadsan tahay, sababtoo ah ayadaa ka dambeysay, donors ka ahaayeen. Marka maxaan u malaynayaa Road inay tahay hay'adaha localska ee hay'adda ugu fiican inay tahay rajeynaynaa. Shaqo fiicanna way qabatay. Deegaanka haddaan nahayna waan ku faraxsannahay. Tan keli maaha, waxyaalo badanna way jiraan. Dad baa baranahaya korontada, dad baa harqaan iyo wax la siiyey, waxyaalo badan baa jira. Waxaa la dhihi jiray, dad baa baranaya sidii guryaha loo dhiso. Waxaad u malaysaa hadda ka hor locals dhib baa naga haystay, reer Dadaab dhib baa naga haystay. Waxaan xirfadaha ma aysan baran jirin, laakiin maanta way soo jeesateen. 100% maanta waxaan inta ku qaadanahayo alaabtan ku qaadanahayo mase xirfadda meesha maanta meeshan TVET ka bartay waa localska, waa reer Dadaab, kwa jumla reer Dadaab waa. Waad mahadsantihiin, waan u mahadcelinaynaa. Dhag iisi. Warahmatullahi wabarakaatu. My name is Hussein Adan Tarar. I'm the Deputy Sub-County Administrator at Dadaab, County Government of Garissa. We are very glad that what we have seen today is remarkable things. We appreciate. It's all about appreciation. We appreciate ABLG. We appreciate Road. I think this is all about self-dependency. I think, and before we had a problem with our locals. Before they refused to take part in this training, these skills. I think we are, but by now they have take initiatives. They are now 100% taking part in this. They have benefited, and I think the world is, we are in digital. The world is coming from analog to digital. Before, our community had livestock issues, and today it's a digital. We have shifted from livestock to farming. Thank you very much.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Haashim Macalim. Waxaan ahay program manager mase agaasimaha hay'adda Road. Maantana waxaan siinaynaa qalab dad kala duwan oo qaarkood aan wax barne, qaarkoodna beeraley ah. Marka maanta beeraleyda waxaan la beegsanay horta waqtigii roobka si ay uga faa'iidaystaan waxyaalaha aan bixinayna. Waxaan bixinaynaa abuur kala duwan, waxaan bixinaynaa qalab kale oo ay maaragtay beerta ku falan lahaayeen mase ay ku beeran lahaayeen. Marka Baruud waa saas, beeraley ka badan 50 beer oo beertu ay ka kooban tahay 10 qof ayaan maanta alaabtii iyo qalabkii ay abuuran lahaayeen aan gudbo. Qalabka marka waxay ka duwan, waxaa ka mid ah abuur. Abuurkaas wuu kala duwan yahay. Qaraha ka mid ah, spinachka ka mid ah, sukumada ku jirta, qaraha nooca ku jiraan, yaanyada ku jirta, basasha ku jirta. Marka way badan yihiin, ma soo koobi kari, laakiin ilaa iyo 13 nooc oo abuur ah. Adaa mudan.
Good morning. My name is Evans, Forester Dadaab. First is to appreciate all the implementing partners for the program that today you are unveiling. It is a blessing to us because currently we are moving from the donor dependency to self-dependency. So these projects here and the materials that you provided will help the members of the community within Dadaab to shift from the dependency that they had before, that they'll be in a position now to create their own way of livelihood. This project here, for me, I think it is one that is aiming at sustainability, in that all these people, if they will implement whatever they have been given, which I'm very sure they are going to implement, it will make all of them to be reliable on their own, in that they'll be able to take care of their families, to raise their own living, so that there will be reduced cases of disparity in terms of economic sustainability. For the agriculture team, I think is a blessing to us that currently we are expecting rains, and food is still a gap in Dadaab. So if you focus on food production, it will be a blessing to us because there is always market for our foodstuffs. Therefore, I say thank you to all the implementing partners. Thank you.
Waxaan joognaa qaybtii elektarooniga dhalinyarada baratay oo agab kamida agabkii lagu shaqaysanaya la siina. Magacaa noo sheeg.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdow Siyaad baa la dhahaa. Dhallinyaradii electro soo bogtay baan. Waxaan u mahad celinaynaa hay'adda Road oo si volunteer noo bartay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Marka maanta annaga oo qalabkii nala siinhayo, materialska aan ku shaqayn lahayn oo na hor taallo. Waxaan kaloon u mahad celinaynaa macallimiintii ayagana na soo waxbareen. Dhallinyaradena dhalinyaro badan baan nahay.
Mahad celintaas ayaan annagana bixinaynaa. Way mahadsan yihiin.
Waxaad Rajaynaysaan inaad hawshan oo noloshiina kusoo kordhiso amaba ay ka bedesho noloshiina dhanka xirfadda shaqada?
Waxyaabo badan bay kusoo kordhisay, haddayba soo kordhisay. Hadda waxaan ka shaqaynaa wiring systemka magaalada. Wixii cillade meel kale looma raadinaya. Hadda dhallinyaradii baa baratay, annagii baa yaa wada baranay. Marka hadda annagaa shaqada laba wareegnay magaalada.
Waa mahadsantahay, Ciise. Soo dhow adigana. Bal maanta muddo sanada kadib maxay idin kaga dhigan tahay? Anaa qabanaya.
Waxay noo tahay maalin farxad leh oo soo baranay qaybta sitimarka. Waxaan u macnaynaynaa kow Road Garissa County, DRC iyo donorga oo European Union ah yaan u mahadcelinaynaa.
Maasha Allah.
Marka farxad weyn waay, maasha Allah.
Aad u mahadsantahay.
Ilaahay baa mahad iskale. Awalan marka labaad waxaan u mahad celinayaa hay'adda Road ee maaragtay electrical aan ka baranay. Marka meeshan cilmi badan baan ka faa'iidnay oo maaragtay nooga baxaynin lacag iyo maaragtay fee nagala qaadanaynin. Marka alxamdulilah, wax badan baan ka baranay, wuuna anfacay.
Hadda wixii ka dambeeya ma u yeeran doontaa qof fundi oo dabka hagaajiya mise adaa isku filan guriga ugu yaraan?
Gurigeyga ani systemka ku jiray guri weyn baa ii dhisnaa oo selefe maalintii lii hagaajinayay waxaa lii qaatay lacag 15,000. Systemka inteen bedelay yaan ma aragtay programki dabka inteen bedelay baan guryo kale u rarayba ilaa saacaddan anaa ka shaqeey, qofna uguma yeerinin.
Maasha Allah, wuu mahadsan yahay. Wuxuu sheegay gurigiisa markii uu dhisahayay systemka in lacag badan laga qaata, ha yeeshee hadda uu bedelay oo isaga laftiisa uu lacag qaadanhayo uu ku filan yahay. Haashim baan laba su'aal weydiinayna. Haashim, soo dhawow. Maamulaha guud hay'adda Road International oo agab kala duwan maanta bixinaya. Haashim, maanta bal qaybtana waa qaybtee?
Qaybtana waa qaybtii koronto xirista iyo DSTV-ga solar.
Waan gartay. Marka dhallinyaradana waxay barteen iyagana solarkii iyo koronto gelintii iyo agab kala duwanaa iyo DSTV-ga oo digitalka ahaa. Tiradan waxaad moodaa inay ka yaryihiin tirada kale dadka kale ee wax baranaya maanta ee agabka siinayseen. Sababta maxay tahay?
Koley tirada ma yaro, 28 arday oo baratay korontada iyo shan arday oo baratay arrinta DSTV da. Marka tirada tiro yar ma aha. Koley qalabkooda sidii qalabkii kale oo aan bixinayna ma aha. Qalabkooda wax un jeebasha ay ku wataan. Saasa u arkaysaa inay alaabtan yar tahay, laakiin markii la fiiriyo tirada way badan tahay.
Ma kula tahay baahidii ahayd koronto gelintii iyo wirinka oo dadka aan deegaankan u dhalanay inta badan ay ka shaqayn jireen, baahidii ahayd inay dadkan dabooli doonaan oo ku filayin xirfadda ay maaragta qaban doonaan?
Koley waan rajaynaynaa inay ay bedesho. Waqti badan waxaan arki jirnay dad Gaaris laga soo wado mise Nairobi laga keeno, laakiin waxaan rajaynaynaa wixii ka bilowda maanta inay dadkii u dhashay Dhadhaab ay shaqadaas geli doonaan.
Qayb waxaa jira muhiim ahoo marka hore ku jirta jadwalka ahoo plumbingka ahayd iyo biyogelinta, ma arki, maxaa dhacay?
Plumbingka uu ka yar dambeeyey koosaska markaan aan bilaabeynay, laakiin marka hadday sameynayaan imtixaankii, marka December mise January waxaan rajaynaynaa also arrin sidan oo kale ah iyo xaflad sidan oo kale ah inaan samayn doono.
Si guud mashruuca ma sii socon doonaa mise dhaqaalihiis waa sidee?
Kolley waxaan rajaynaynaa inuu sii socdo.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Qaybta ugu dambeysay ee koronto gelinta iyo wirinta oo Hashim oo hay'adda Kenya, hay'adda Road International madax ka ah uu noo sharxayay iyo dhalinyaradii ka qalin jebisay oo laftooda ku farxansan barnaamijkan. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Aadan Murtiil oo dhanka kaamarada iga caawinaya iyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay. Waa anigoo idinle waa mahadsantii reer Dhaab. Xirfadda ha lagu sii dadaalo, yaana laga faanin. Runtii waxaa hadda baryahan suuq leh xirfadda gacanta oo ama catiball, in xafiis laga shaqeeyo iyo in hay'ad loo shaqeeyo baryahan way soo gabaabsatay. Qof kastana in uu wax soo saar yeesho waa muhiim, islamarkaana aadna cid kale ku tirsan. Waa mahadsantihiin.